Xalfad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay suldaanka beesha guud ee Koonatareeb, Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim, ayaa lagu qabtay magaalada Mandheera. Xalfadda ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ugaasyo, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa isagana ku-xigeen loo caleemo saaray Colaad Ibraahim. Dadka madasha ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen caleemasaarka suldaanka oo ahaa guddoomiyaha xaafadda Central, iyagoona sheegay in ay ugu barteen cadaalad iyo sinaan, sidaana ay ugu soo xusheen suldaanka beesha, iyagoona Alle ugu baryey inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay.
Calinuur Sheekh Ibraahim oo agaasimo baa si fiican oo qurax badanna aan u samayni. Marka Ilaahay mahaddi shukri iska leh. Suldaankaannadana waxaan Ilaahay iga baryaynaa inuu noqdo midkii Koona Tareeb gacanta ku qaban lahaa oo si fiican u hogaamin lahaa oo annakana aan la hogaamin lahayn.
Nagu toosi. Tan labaad, maanta shir weynaa ka dhacay ee magaalada Mandheera, hool ka mid ah shir weynaa ka dhacay. Shirka isagaa waxaa loola dan lahaa beesha Koona Tareeb yaa u dhammayd oon waxba ka maqnayn, waxgaradkeedii, culummadeedii, caamadeedii, haweenkeedii, raggeedii aan waxba ka maqnaynaa maanta shir ku qabsatay. Shirkaasoo loola jeedo Suldaan Calinuur Sheekh Ibraahim in beesha Koontareeb ay usha u dhiibatay oo suldaankeedu ahaada. Taasay Koontareeb maanta yay u dhan tahay oo la isku raacay.
Xuseen Weli Metameta, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay haddii aan lahayn dhalinyaradii Mandheera, gaar ahaan Mandheera East. Waxaan leenahay suldaanka annaga Cali Nuur Sheekh Ibraahim waan isku raacnay, asaga ayaa suldaan noo ah.
Cali Nuur aan dooranay, waan soo dhoweynay.